Ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Ilaahay baa 10 jeer kugu salleeyay. Bal fadliga intaa ladag adigu sala Allahu calayhi wasallam soo qor, maasha Allah. Cabdilibaax si wanaagsan buu soo qoray, waay CL baa u saaray ninkaasi, waay. Marka waxa weeye, marka waxaa idiin sheegaya niyow, xilligaasay soo bilaamatay inay asxaabtu u hijroodaan. Dee meel kale u hijroodaanna may haysan, waayo Saylac markay asxaabtu ka soo degeen, Saylac yaa joogay xilligaas? Soomaalidu way joogeen, laakiin Soomaalidii meesha xilligaa joogtay qabiilkooda lama garanayo, laakiin dad Soomaaliya xilligaas Saylac magaranaysa way joogeen. Waana markii ay kasoo degeen halkaas waxay soo lugeeyeen oo ay tegeen Ardul Xabash bay tegeen, boqorkaasaana ugu tegeen, waana lagu soo dhowey. Marka boqorkaasoo qura ayaa ahaa boqor wanaagsan. Inta kale laakiin boqorradii soo maray, Milika leey, Xayle Salaase, muxuu ahaa, Malaskii baktiyey, kii kale kusii xigay Abiy Axmed, kii kale magaranaysaayey muxuu ahaayey Tadhase, Warqe, balaayo oo dhan, balaayo oo dhan may ahayn dad islaamka necab weeye. Itoobiyana waxa weeye, haddii runta laga hadlo, waxa weeye waa Yuhuudda Africa Etoobiya. Believe me or not, believe me or not, waa Yuhuudda Africa weyn Etoobiya. Islaamkana mar walba dagaal bay kula jiraan. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa, war Etoobiya in lasoo dhaweysta maaha, baddaa la siinayana waa qalad, waayo Etoobiya waxa weeye Israa'iil baa fangaranaysa, wadamo badan baa fangaraynaya. Waa niman magaraysa diinta runtii usoo dhiganaya oo dee diinta islaamka aan ogolayn, halkaana xaramka kaga duulaya. Marka meel xaramka Ilaahay lagaga duulayo maaha inaynu magaranaysaa inagu aynu promote garayno oo aynu dhahno Xabashadu waa dad wanaagsan. Dadka waxaad maqlaysaa iyagoo dadka qaar ay leeyihiin Itoobiyaanka ayaa loo qaxay, Etoobiya ayaa magaranaysaay annaga na soo dhaweysay, Etoobiya ayaa wanaagsan. Dadka noocaasi Isaaq maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof Isaaqa saxda ah, xalaasha ah oo taageeraya Etoobiya ma jiro. Oromadii baa nagu soo badatay Soomaaliyey, Oromaa nagu dhex jirta, heega heega naasdheer baa nagu dhex jirta, balaayo o dhan baa nagu dhex jirta. Dadkaasi Soomaali maaha, waa Oromo. Markaan hadduu maca Isaaq sheegana waa Oromo, Isaaqnimadii wuu ka baxaya qofkaasi. Mar haddiiba Etoobiyaan futada ku wato, Isaaqnimadii wuu ka baxaya. Waa Muuse iyo guruub uu la socdo wey, iyo ciyaalo lacag la siisiyo la dhahdo habeen walba magaranaysa Itoobiyaanka. Qaar baad arkaysaa calankii tawxiidka lahaa, qaar baad arkaysaa. Aad waxaan uga xumay runtii, I'm very sorry, I'm double sorry runtii, waxaan aad iyo aad uga xumahay. Dad baad arkaysaa calankii Etoobiya ee xumaaya dulliga ahaa iyo calankii tawxiidka lahaa Somaliland baa ayaa la isku xidhaya, waa la isku kabaya. Balka horma qofka noocaasi maxay tahay markaa diintu sheeganaya? Kelmadda calankan waxaa ku qoran laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, kan kalena saliib iyo balaaya ku sawiran, soo ma garan? Markaa dadka noocaasa waxa weeye meel ay dee haystaan ma jirto. Waayo falanqaynteen markaa gelaynaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, new Etoobiya wanaag ay noo haysaa ma jirto. Baddeenaasna ciidamay meeshii keentay, way soo dhoobtay. Waa caawa dooda ay noqonaysaa waxa weeye sidaynu arrintan uga gaashaaman karnaa, saynu Soomaali ah haddaynu nahay aynu Etoobiya ugu duuli lahayn ayaan ka shaqaynaa caawa. Inagu maaha inaynu sugno in layna soo weeraro, in layna soo weeraro inaynu sugno maaha. Waa inaynu inagu samaynaa offensive, weerar waa inaan samaynaa, defensivena waa isdifaacid. Labadaa midna loo baahan, waxa loo baahan yahay offensive waa inay noqonaa. Way qodobka baan ka hadlaynaa, 40 nina la dilaan ka hadlaya. Afar nin baa waxaa lagu dilay Qorlugad, meel xoogay magaraysaa Qoryoole meel la dhaha, Qorlugad meel u dhow baa lagu dilay 40 nin. Waxaa dadku ay sheegayaan, waxay yidhahdeen afartan ninba horta waa 4K, reerka 4K la dhahdo wey ee Soomaalinimada diidan ee halkaa ka dagaalamo weyn. 40 nin markaa ayaa dilay. Waxay noogu sheekeeyeen, yidhaahdeen 40 nin, nin maskaxda ka nin dhimirka ayaa dilay oo qori qaatay. Waxa ka jiraa ma jiraan. Waxa weeye horta meeshaas barigaa waxa ka shaqaysta nin halisa ayaa jooga oo Cabdimadoobe la dhahdo, Cabdimadoobe nin la dhaha baa jooga. 40 nini waxay isku dayeen inay weeraraan Qorlugad. Meesha Qorlugad maaha, meeshan kale ay nimanka Naaleeyo Axmed ku degaan, magacooda muxuu ah, meeshaasay rabeen inay weeraraan. Kadibna horta 4K waxay iyagu ma garanaysaa ay heshiiska ma yaqaanaan. 4K waxay ku xun yihiin ballan ma laha, ballanta aad bay uga baxaanoo de waxay ka baxeen ballantii Ceelafweyn, 10 jeer bay dhaarteen. Dhaartooda waxaad moodaa war kitaabkan ay ku dhaaranayaan tow ma Bible bay u haystaan? Biblekii Michael Maryama, Biblekii Michael Maryama miya?
Qoladaa Garxajisa weliba barigaa taalla, Sacad Yoonis nimanka laleeyahy. Sacad Yoonis markay dhaartaan ballanta kama baxaan. Sacad Yoonisku iyagu ma yaqaanaan ballanta laga baxo, ma yaqaanaan. Laakiin halkaa waxaa in ballamaha laga baxo oo la iska dhaarto, wallaahi bilaahi tallaahi, saddexdaba magarasa lagu dhaarto, waxa yaqaana 4K. Reeraha meeshaa degan ee 4K-gaaba yaqaana. Tiraba shan jeer bay malaha dhaarteen. Mee waxay dhaarteen baan filaya 14 jeer bay dhaarteen. Geedkii lagu dhaartay uu qalalay. Dadkii dhaartay gacanta qaar qalashay. Ilan kitaabka Qur-aanka haddaad ku dhaaratay mar walba gacanta ku qalalaysa. Xataa meeshii dhir kama soo baxdo, doog kama soo baxo, meeshii way madoobaatay. Ilaahay baa dee casliyey, ma garatay? Marka waxa weeye 4K way iska dhaartaan, khiyaamadooduna waa badan tahay. Caawa waxaad ku 4K ku heshiisaan. War 4K da waa la garanaya. Qaar baa weydiinaya 4K. 4K ciddaan u joogo eeg ereyada 4K waanaad barataa. Arbaca nafar reerka la dhahday, afarta qofa. Arbaca nafarna waa reer afar qofa oo habeen walba leh mawliid baan raadinaynaa iyo mawliid baan meeg la qaadanaynaa, wax noocaas oo ay leeyihin. Arbaca nafar way afar qof gebigoodaba, soo maad garan? Xuquuqda reeraha, shuruudaha reeraha may buuxinba. War anigu reer aan shuruudaha reeraha waaweyn buuxin lama hadlo dee. Reerkuba haddaanu shuruudaha reeraha buuxin anigu lama hadlo. Arbaca nafar waaye, waa arbaca nafar, waa garanaysaa soma? Who's 4K? War u sheega, commentka ugu sheega. Nin baa wuxuu soo qoraya who's 4K. U sheega wiilkaas, wiil G36 sita weeyaan. Bal u sheega ninkun ya. Marka waxa weeye afartan ninee la dilay iyagaa markii hore dagaalka qaaday, waxaanay weerareen, magaranaysaay, beel Dhulbaanta ah. Afartan nin baa, magaranaysaay, waa hal minid baa afar nin lagu dilay, hal qori weliba. Hal nin baa, magaranaysaay, hal nin oo Dhulbahantaa baa afartiba dilay. Innaa lilaahi. Reerkani waxba iskama celiyaan miya? Reerkani Isaaq way ceebeeyeen. Faysal Cabdi Bootaan baa la hayaa, iyagii baa la hayaa, waa maxbuus harti bay noqdeen. Waa waxaa ka soo cararay gawaadhidii 500 oo gaari, 100 gaari baa la qabsaday, 100 gaari baa la qabsaday, tiknikaa la qabsaday, 100 dadka maxaabiistu iminka waxaa la yidhi maalin hore waxay 700 bay marayeen, iminka waxay marayaan nimanku waxay marayaan 1000 bay marayaan. Waad maqlaysa maalin dhowto nin Cabdisalaan la dhaha Germany inuu soo sawiray lahaa waa halkii Faysal lagu xidhay. Reerkaasaa annaga sumcaddii naga dilay. Meel walba markay war marka dagaalku dhaco ma yaaci yaqaanaan basri waa la qabanaya. Jiimka taga oo sida loo baxsada, sida laysu badbaadiyo soo barta. First aidka barta. Reer la baacsanayo unbaad aragtay meeshaas. Anigu beri imika waxaan ku talinayaa oon qorshaynaya nimanka la 4K inaan bariga waa inaan ka soo raraa, bariga waa inaan ka soo raraa. Berigii hore waxaan islaa Wajaale aad dejisid. Waxaan soo jeediyey in 4K inta dhammaantood laga soo raro meeshaas oo basas loo diro, maadaama waxba iska celin kari waayeen, in Wajaale la dejiyo. Laakiin markan Wajaale lama dejinayo, waan joojiyey filinka ahaa Wajaale ayaa la dejinaya. 4K waxaan geynayaa markan meel la yidhaahdo, magaranaysaay, Qulujeed mahayn, Qulujeed maaha, ikaadi, magaalo waxaan geynayaa, magaala lagu soo helay, magaalo yaro wanaagsan mar soo helay Ijaara. Yes, waa kaas. 4K waxaan geynayaa magaalada. U qora, u qora, ha ogaadaa. Waa bariga waa la iska soo raraya 4K. 4K bariga waa la iska soo raraya. Marna Naalaye Axmed baa idin erinaya, mar Jaamac Siyaad baa idin erinaya, mar reer Hagar baa idin erinaya. Ma fahanti? Waa reer lagu baacsanayo. Afar qof baa inta laga dilay bay qarinayan weliba ay leeyihin nin Habar Jeclo waalan baa dilay. War maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa? Maxaa nin Dhulbahantaa oo magaraysaa reerkiisii hoos dhex jooga ayay faraha la galeen, soo mad garan? Afar buu markaa hal afar ayuu hal xaba hal qori buu ku dilay. Iyaga qoryahooda biyaha ka dhacaan si wasiirtooda wasooyinka qorigooda biyaha ka dhacaan si 4K. Markaa 4K barigaa way nagu ceebeeyeen. Waa reerka laga hayo 1000 qof oo maxbuusa. Mee kunka qof yaana odhan adigu ilaa 500 baa laga haya, 500 oo qof baa laga haya 4K, 500 oo maxbuus ayaa laga haya oy ka hayaan nimankaa Dhulbaanta. Maalin walbana Dhulbahantaad kusii socotaa. War haddii meesha aad ku fashilanto habeen walba lagu qabanayo, maxaad reerkan faraha uga qaadi lahayd? Ta kale guulba goormaad guul soo hoynaysa? War niw nacalla wasiirtood ku yaalkan maxay hortahay? Maalin walba waa dad lasoo garaacayo, lasoo baacsanayo, la dilayo wey. War maxaa loo waayay hal maalin oo guulaysata?
4K baan la hadlayaa dee. Soo ma joogaan? War ma joogaan horta? U sheer gareeya, u sheer. Wallaahi maaha, wallaahi anigu waxaan la yaabanahay waxa 4K guuldarrada mar walba baday. Ma allaa baday? Ma xaaraan? Maxay waxaanaa samaysaan? Noo sheega. War waxaan laydin caydhsanaya noo sheega. Ayaa inta la qabsaday magaaladii Buqdharkayn ayaa welibana la gubay. Saa welibana cagaf loo soo kaxaystay, cagaf ayaa loo soo kaxaystay, cagafyaa loo dalbaday. Gebiga magaaladiiba cagaf baa magarasa lagu rogay, magaaladiina waa la gubay. Buqdharkayn baa la qabsaday, waxaa la qabsaday Ceel Daahir baa la qabsaday, waxaa la qabsaday Ceel Daahir baa la qabsaday, waxaa la qabsaday magaalada kale. Maxay ma waxa weeye ilaa adigu saddex magaalo kalaa laga qabsaday. Waa dagaalkii ay magaranaysa aan siri nimankaasi markaasay guul yara keeneen, xoogay bay wax riixeen, wixii o dhan baa laga qabsaday. Markaa reerkan cuqubaa meel ka haysataa, meel baa wax ka haystaan, cuqubaa meel wax ka haystaan. Waxa weeye waxaan haysta anuu ma garanayno iyo carruurahan ay waseen. Soo maad garan? Qofka ibni aadamka hadduu dee xalaal yahay oo dee qof caadi yahay, wuu guulaysan karaya. Afar nin baa caawa laydka dilay, soo ma? Afartaa nin horta Ilaahay u naxariisto. Balle Cumar, ha, Balle Cumar buu ahaa. Waxa weeye afartaa nin Ilaahay u naxariisto. Nin Dhulbaanta oo magaranaysaayey geel la jooga ayaa la weeraray. Ninkiibaa afartaa nin dilay. Afartii qofba waxaa la keenay Burcaa la keenay. Xaaladuna iminka dee farahay ka baxaysaa oo ninkii Cabdimadoobe kolle waa soo ruqaansanaya magaalada Caynaba. Dee wax magaalo kaleba uma harsanaba, Caynaba u harsan iyo magaalada kale. Maxay Caynabana iyo meeshaas u qabsanaya meeshaas hadduu imaadana. Marka waxa weeye, ha, Balle Cumar buu ahaa. Waxaan leeyahay reerkaa waan ka soo rarayaa meeshaas, reerkaa waan ka soo rarayaa. Intaan ka soo rarayo Dhulbahantow igu suma, waan ka soo raraya. Yaan dejiyaa talo meeshaas? War meesha nimanka Garxajis baa ayaa degnaanaya. Waxaan leeyahay Garxajow, idinkuna halkiinaa degnaada. Reerkaana waan ka soo raraya, waxaan geenayaa meel la dhaa Ijaara tuulo la dhaa baan geenaya. Dagaal ma yaqaanaan, ma galaan dagaal, ma galaan. Reerka la dhaa 4K, reerahaan Isaaqa weligood dagaalamin, ma taqaanaa, ee weligood dagaal guul ka soo hoynin. Macnaha dagaalka billi kuma laha. Hadday macaa ay yihiin 100 qof oo saddex qof la dagaalamayaan, saddexdaa qof baa ka adkaanaya. Reeraha qaar baa dagaalka billi kula sunay. Macnaha waxa weeye dagaalka laguma ducaynba, cid ugu ducaysa ma jirto, waayo waa dad la cayrsanayo oo 5ta daqiiqe ugu horreeya. Hal mar baan maalmihii dhaweeda Buqdharkayn ayaa dhowr nin oo Garxajis u tegay inay is yidhahdeen bal nimanka caawiya. Waxay is yidhahdeen nimanka caawiya oo dee bal nimanka ka ag dagaalama. Waxaan ku uri markii dagaalka xabadda markii ay bilaamatay ee xoogay kullaatay ayuunbu wuxuu ihi shan ninoo 4K xaggan iga dagaalamay, halkan ay midigtayda joogay buu ihi, shan kalena bidixday joogeen buu ihi, halkan bidix. Wuxuu ihi hal mar un baan 10kii ninba waayey buu ihi. Hal mar baan 10kii ninba waayey. Wuxuun baan saarkay buu ihi keligay oo meel taagan. Ma fahamti? Ninkaa waa la qabtay. Nin kale oo magaranaysa la odhan jiray muxuu ahaye, Ilahu naxariiste, Dacawo, oo isaguna u dagaalamayay, ninkiina dhabarkaa laga toogtay, iyagaa ku dhuftay xabad. Markii dambena waxay yidhahdeen shumshooter baa lagu soo toogtay. Marka waxa weeye haddaad waxaad soconaysaa WhatsApp bay kusoo ballameen oo hal markay xabaddu soo dhacdo hal mar baa la yaacaya. Marka 4K lama aamini karo. Dagaal dambe horta cid la gelaysaa ma jirto, cid usoo gurmanaysaana ma jirto. Caawana afartan nin baa laga dilay. Dee Ilahay horta ha u naxariisto. Anigu horta ku digan maayo, Ilahay u naxariisto. Walaa aamiin dhaha. Ilaahay afartan nin 4K-ga ah ee la dilay caawa Ilaahay ha u naxariisto. Nin waalena ma dilin, nin Dhulbahantaa bay faraha la galeen. Ninkiibaa magaranaysaay askaxooda guray oo baas ku mariyey dhammaantood. Ma fahanti? Qoryihiina waa laga furtay. Waxaan maqlayaa hal gaari baa jira baan maqlayaa oo laga furtay. Waxa weeye Dhulbahantow, dalkii Etoobiyan baa soo wararee, xabaddan 4K la dhacaysaan, 4K 100 jeer baa ka adkaateen. Idinkuna wax ma daysaan miya? War qofka haddaad dili karaysaan ma daysaan miya? Dhulbahantaan la hadlaya. Qofka haddaa caydhsataan ma ka hadhaysaan miya? Lugtoo lugtaa u saaraysaan, hubkii baa urursanaysaan, balaayada deegaankii o dhan kala barh baa qaadateen. War Etoobiya lagu jeedaayay, nimankan iska daayay. Ilaahay sidooda yaanu iska dhigin, faraha ka qaaday maadan reer. Waa ma daynayno mise waan daynaynaa buu yihi qabyarte. War nin reerkan iska daayay, reerkani wax alliya waxay iska qabanayaan ma jirto. Halkaa media inay ka qayliyaan, waxbaan samaynaynaa maahane, afkay ka hadlayaan.
Qof qori qaadanaya, qof meel tegaya ma jiro, qof meel tegaya ma jiro. Dagaalkuna markuu soo dhaco laga qabanaya dhab dhab. Waxaa la qabtay kii ugu weynaa baa la qabtay, muxuu ahaayey, Faysal baa la qabtay. Marka waxa weeye reerkaasi billi dagaal kuma laha, billi dagaal kuma laha. Dagaalka Itoobiyana ma gelayaan iyagu, ma gelayaan, waayo hadday gelayaan wayna jebinayaan. Reeraha dadka jebiyo o dhan waa in xagga dambe la mariyaa. Dagaalka Etoobiya anugu saan qorsheeyey waxaa ugu horeynaya Garxajis, Dhulbahanta, Ogaadeen, xagga kalena Majeerteen baan dhigaynaa. Dagaalkaa waynan qorsheynaa oo dee aynu magaranaysaa aagaga waa la kala yeelanaya. Reerahan kale iyaga xagga dambe geynaa. Reerkan Muuse ka dhashay iyo Habar Awal iyo foorka xagga dambe la geynaya iyaga xagga dambe. Wixii dhabar jebina ama ciidanku waxaa dee alaabaha ciidanka ka dhaca, waxyaabaha inaga daata maarata, haynoo soo ururiyaan. Waayo doodii baan gelinaya, shashada la garaaco sii gudbiya. Waay marka afartan nina la dilayna anugu been ma sheegayo, anigu run baa igu barateen. Cayda kaga daran, cayta cayd aad u caytamaya ya. Maxaa lagu caaya? Ma runtaa laygu caaya? Runtaa laygu nacay aniga, runtaa laygu nacaya, runta ayaa laygu nacaya. Reerkaasaa reerkaa ka adag. Anuu cid walo wallaahi guullaba waan sheegaya. War ma beentayba? Ma beentayba in Dhulbahanta uu qabteen maxaabiis 500 ku dhoomayna? Beentayba taas? Ma beenba? Maxaad igu caayaysaa markaa aniga imika? Baastar iyo baastar fure maxaad igu caayaysaa? Anigu waxaan ka hadlaya ma beenba? Imise maxbuus baa laga haya? Ma adigii baa weliba hadlaya? Dhilla kaa indha adigu ma maqasha, dhillo kaa indha adag, adigii baa hadlaya miya? Aamus, aamus adeer. Dagaalka Itoobiyana waxba ka tari maysid. Raggaaga baad ka soo carartay, gawaadhidaadi baad ka soo carartay. Gawaadhidaa Dhulbahanta ay qabsadeen ayaan ku dagaal tegi maan. Dhulbahantow, hubkii aa qabsateen walaalayaal la kaalaya, Etoobiya lagu weerarayaa. Reerahan masaakiintaana xagga dambe haynoo joogaan oo wixii kolba alaabta naga dhacda reerkan kale Habar Walna Soomaalida ha u kariyaan, bariiska ha u kariyaan. Muuse Biixi iyo sabaayadda ha dubaan dubaan. Dagaalka faranta waa la kala qaybsanaya, aag walba reer baa la geenaya. Garxaajis halkaasaan geenaynaa, xabadooda waa kulushahay. Halkanna Dhulbahante, nimanka la dhahdo Majeerteen, Ogaadeen yaay dhiman. Hawiye waxaan ka soo qaadanaynaa. Hawiye horta ayaa ugu yaro wanaagsan. Hawiye marka runta xabadda laga hadlayo, Habar Gidir baa ugu yaro wanaagsan baan maqlay iyo Mursade. Ya waxaan maqlay, waa saan maqlay dee, Habar Gidir iyo Mursade ku dar, ku dar kuwa la yidhaahdo Xawaadle, soo ma soo Xawaadlana soo kuma jiro. Waay, Xawaadlana ku dar. Waxaa kalood ku dartaa.